Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan Musa, sida titleka ku aragtaan, dagaal culus culus oo lagu riiqmay ayaa Lughaya iyo eriyada ka dhacay. Waa la qarinayaa, dhimasho iyo dhaawacuna waa xadbeelay. Waa Samaroon iyo Isaaq wada socda iyo Ciise iyo Hooskasii wada socda, Aljabuutiyaan. Jabuutina de waa Ciise un waaye. Hase yeeshe maxay ku baada? Waa la qarinayaa, miidiyaha waa laga qarinayaa, xagga Hargeysa iyo xagga kaleba. Yaa Cabdiraxmaan Musa ayaa laga qarinayaa. Maxaa loo qarinaya? Tase lala damcay waa iqabso, waayo ninkan Jabuuti jooga waa dowlad, waxaanina dowlad maaha. Wuxuu odhanayaa waxaa la soo weeraray shacab annaga ah oo niman dowlad sheeganayaa doonaya inay qabsadaan, markaa nabadgelyadaydaaba ku xidhan sidaan argagixisa igu soo gelin ula boocaay. Sidaas ayay kugu daynaysaa dhowaan. Sidaa dagaalka ay u qarinayaan saasaa ka sala. Waa la qarinayaa dagaalkan galbeed. Kii barina waa adiga arkay, ilaa waa iyaguna way iska duubayeen, kuwanina way iska duubayeen, kuwaasina way iska duubayeen. Waa kuwaa ku baaba'ay ya ee United Nationka iyo meel walba iyagoo madaafiicda laga dhacay laga duubay. Markaa wax video waa la qarinaya, laakiinse si xun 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 oo intaasoo saacadooda socday oo meyd iyo dhimashaba leh, waana la qarinaya, waana ogaan doontaa. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, markay halkaa maraysay waxaa lagu tashaday oo yar iyo weyn iyagoo Samaroonna wata Isaa ku tashaday in Ciise laga raro Selel iyo Awdal, dhulkay ka degaan laga xaadho. Horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku celinaya: inantooda yar, inankooda yar, odaygooda, suldaankooda, oo suldaankii guud ee Habar Awal uu hadlay, Suldaan Xasan, uu yidhi Ciise xaggan cadowba Ciiseabay naga xiga. Walaal ku soqday waa aragteen. Waxba yaan hadalka la soron, dabin yar geliye. Muxuu yidhi? Duq qaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Waa bareereen, laakiinse Ilaahay ma odhan dee. Dhulbaantiba waa ku islahaa rara ee yidhi idinkaa tegaya, dhulkanima tegaya, annagaa leh oo kuwaa la haysaysto. Marba United Nation ku tegaye, waryaa Dhulbahanti ya, waryaa Darwish waxa maadsin ya, oo kuwaa iska daaqaya halkaasaanu raashinka ku siina. Ilaahay ma odhan dee. Futa ku xeer laa yidhi. Midna wuxuu yidhi mitid mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan, marse hadday mashiinadu qarxaan moodka loo siman. Xabaddii Ilaahay ugu talagalay unbaa ku xumbanaysa, nina waqtiisa ma dhaafayo. Laakiinse markaad Ilaahay istaa dagaal la gashaa, taa qof Ilaahay meel ku abuuray baan ka rarayaa, adigaa cararayagu ama barta aad leedahay waan ka rarayaa buu kugu dilaya. Markaa Ciisow, maxaa kuu yaalla? Gandii baa sidan iyo ugaas iyo si walba laydin gel, maxaa kuu hadhay? Ma Somaliland baad ku jiri weli lagu ceeboobaya? Idinka idin taalla. Waxaan idin leeyahay waa in aad naftiinna iyo maalkiinna iyo adduunkiisa aad difaacataan. Hablihiinnii baa la kufsada. Balday dhegaysa Ciisow, hablihiinnii yaa la kufsada oo sodoh baa la kufsaday la qabo oo aa weli taagantihiin, oo suldaankoodii guud oo aan idiin saaray oo hablahoodii hablahoodii. Nacaskii Sandheere waa saxsan yahay, wasiirka arrimaha gudaha ku leedahay. Ciise waa saddex, Ciise waa saddex. Ciisii annaga ahaa ee aanu salaadiinta iyo ugaasyada iyo caaqilada u samaynaynay Iyo Ciisaha Jabuuti ee cadowgayga iyo Ciisaha Etoobiyaanka ayaa lagugu leeyay. Adigii baa lagu kala guraya, aday kuu taal. Waayahay, bal waynu sugaynaa. Nin isugayayo anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa buuf. Nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Maxaad sugaysaa markaa? Waayo Ciiso, makhraati baad ahaanaysaa? Ma makhraati ayaad ahaan? Waa lagaa gardaran yahay oo annagoo Isaaqabaa kuu qiray oo in lagugu gafayo oo aan dhul aanay lahayn oo aaleedihiin ay ku wareegaalaysanayeen intuu Caynaba halka ugu dambeeye ka yimi aan u digi aan uga baxay dadka dhulkoodii. Wax gashiya iyo wax godobay leeyihiin toona ma jiro. Idinkuna jannadii Firdowsaasaa ku gelaysaan haddaad jihaad gashaan. Haddaase yaacdaan oo ka yeeshaan waxay leeyihiin, markaana waa jahanaba. Laakiinse haddaad jahaado waa jannadii Firdowsa. Yaa Ilahay idinku waayo caarkiinnii iyo naftiinnii iyo maalkiinnii ba u dagaalanteen. Waayahay, taasi waa qodob. Suldaankoodii guud ee Habarawal ayaa sheegay inay cadow tihiin, waa nimanka ku nool Jabuuti. Waayahay, markaa nimankii Ciise Jabuuti joogay toddoba agaasimo waxyeedo iyo madaxa oo Sandheere la shaqaynayay bay qabteen, teleefoonadoodii iyo waxoodii oo sirta Jabuuti uga diray ayaa la qabtay. Waa toddoba Isaaqa Habarawal ahaada, laakiinse Isaaq waa Isaaq, waa loo badheeray. Baadhitaanna wuu ku socdaa, shaqadiina waa laga eriyey. Haddii lagu helana inta la xidhxidho yaa lasoo masaafurinaya. Way ku bilaabantay xaggii Jabuuti. Waayahay, halkaana maxaa ku haystaan? Balse yaa ku noolaa ilaa Habarawaloo Sacad Muuse 90% Jabuutiyaan bay haystaan baasaaboorradoodii, dadkaasaana siiyey saa u gelaya. Ina Aw Siciid lacagtan uu ku shaqaysanaya Ciisaa leh, soo ma ogidin? Wuu dheerkii ku iibin jiray ina Cumar Geelle iyo salaanta u yeedhay, lacagtanaa loo dhiiba ku shaqey baa la iyagaa leh, isna sheerin bay ka siiyeen. Waayahay, iyaguna in laga raro dhulka ayay doonayaan. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan Hargeysa iyo wixii ka socda iyo Ciise wixii lagu wado. Aan Ciise waa dardaarankii ugu dambeeyey aan ku siiyo anigu, kuu sheegnay oo kuu sheegnay oo kuu sheegnay. Waxaa la doonayaa in lagu kala qaybqaybiyo oo sidaas Samaroon loo galay. Iminka aad arkayso suldaan guud loo sameeyey, ogaaskoodii 29-ka tirsaday halkaa lagaga takhallusay ayaa idinkana laydin damca laydin xerogeliyo, idinka idin taalla. Taasi waa qodob oo waa halkaa. Waa yahay, waxaa kale oo jira gaajo iyo haraad. Horta waxaa leeyahay 4 casho Berbera laydh kama bixin, Hargeysana haraad bay u eedaamaysaa. Waxaan u sheegayaa shacabkan, gamcihiina idinkaa ku doontay waxan container inaa isku xidhaan. Ilaahay waxaanu ku badin marka aad isbaddo, horta halkaasaa kuu dambaynaysa. Ilaahay kumuu badin, laakiinse adaa isbadayoo adaa doortay inaad sidan u silcdo. Meel kasta waa iska soo xidheenoo cadow baad samaysateen. Cadowgan iminka idinku sheegayseen idinkaa samaystay oo meel kasta oo Soomaaliya wax idinka imanayeen cadow ka dhigtay, oo Hargeysa markay idinku yimaadaan ku handada dadka, idinkuna aad doonaysaan guryahooda inaad ka shaqaysataan. Bal isqabadsii inaad gurigaygana ka shaqaysato, gurigaaga markaan imaadaan adigu xidho. Bal isqabadsii cidda yeelaysa. Nasabadiinni iyo Soomaalinimadiinni baa ka cararteen. Amxaaro iyo Oromo gaajoonaya oo xaarka cunaa u gasheen. Markaa ma Ilaahay ba idin baday mise idinka isbaday? Miyaan Soomaaliya idinka badnay? Yaynuu sheekaynayna markaa. Waayahay, bal markaa intaanaan idiin saarsaarin kii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay Oo madaxweynihii Uganda uu bahdilay oo si fool xun oo aan bili aadmi ahayn inta loola hadlay uu foorarsaday, uu yihi: "Waryaa, waryaa, waryaa, ciidamadaydana waan kala baxayaa, orodoo shir Soomaaliyeed oo shir qaran oo Soomaaliyeed qabo." Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markuu qofku, ilmaadeerayaal Soomaaliya, damiirku dhinto, bal isagoo titlekii Soomaaliyeed ugu sarreeyey sita ayaa Ugandhis bakti saa ula hadlaya. Ilaahay baa idinku dhalay, maxaa inoo hadhay? Isaguna masaakiintiisiibuu cagaf cagaf marinay, waa la daawanay bilaa karaamo, bilaa sharaf. Madaxweynena wuu sheeganaya dee ila waa kii awal bal shaambada iskaga dheganay. Haddaba Hiraabo eeg, marka waxaan imika Hargeysa wax ma kala hadlay exactly waqtaa tii kalena tii guud aynu wada lahayno wataa. Addoon daciifa ayaa anoo Soomaaliya sidaa ila hadli kara, waayo wuxuu iga arkay wey, wuxuu iga arkay wey inayn laynagu soo degdegi jirin. Inaa xasuusataan iyo in kale mooye, Jaamacatu Carab nimankii dulciyada lahaa, ilaa oo naxariistii janno ka waraabi ya Ziyaad, ayaa ilmaade rayaalo khamiisye iyo waxaasay sita, alaabtiisii sitaa, markaasuu sigaarkii iyo ku shida saasay wada eege. Dee ma nin siinayabaa attention kana sida addoon kula hadlaya. Bal inta qaaradood aynu kala guuray eeg Soomaalay, raggaasay naga dhashay. Markaasaa hada gidaar buuna taago nu kafsan gaadhay, maxaasay ku sheekeynaya. Sumayda arkay Jaamacadda Carabta isagoo sigaar ku cabaya bul waa yahay. Kana sida loola hadlayo adiga arka, kana sida loola hadlayo waa adiga arka. Uganda isla hadlayo, ma Uganda hadli jirtay? War ma Uganda hadli jirtay mise Kukaya hadli jirtay mise Hilib Xeeli? Maya, maya. Muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunucay baday, gunuunuca gocosha yeelkeed. Waa yahay. Nimankii Hiraabna wakaa halkaasay marayaan oo waxay marayaan shaambadan wataa oo adduunyadii, waayo ninkan Ugandhiisku ereygii Maraykanku raacaya, uu yidhi: "Xalana waanu kala baxaynaa adeer shil Soomaaliyeed, haddii kale meeshaad iskala qabtay Shabaab baanu gacanta u gelinayna." Tiibuu ku adkaystay kan Ugandhana oo loo soo dhiibalayo saaya saadhe ya. Taasina ilmaade rayaal Soomaaliyay waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo Ilaahay haddaanu ama reera isa sudhayn ama aanu wax ka hadlayn ummadda kiciya oo aanu ku jirin wuu xanuunsanaya. Horta marka ugu horreeya ninkaasaan idinka warramayaaye, Ilaahay haynaga haya innaga, Ilaahay innaga haynaga haye. Xanuun xun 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 oo kansar caroolaad u qabaa. Lixdii biloodba tuun baa xagga dambe laga geliyaa, foostooyin baa laga soo dhuraa. Been idiin sheegi maaya idinka Ilaahay toona. 17 kalena wuu qabaa oo geeriyadii. Wuxuu caadaystay inuu reer isku diro. Ninkaa Samaroon la doonayey lagu baabi'inayeyba dee dhammaystirkii Samaroon ee caanaha lagu sheegay waa ka tegey. Wuxuu yidhi markaa, bal hadda dhegaysta, Isaaq iskuma raacsanaa adeege sandaladda guud ee waxay isku raacsan yihiin waxaa jiri jiray Boqor Dhuux Baraar. Horena wuu yidhi, iminkana wuu ku soo celiyey. Waa munaafaqad. Inanka yaree Daa'uud la yidhaahdo, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, ee sandaladda guud ee reer Sheekh Isxaaq, anigu laan odhan maayo. Hadday laan tahay ee waxay yidhahdaan, eege, munaafaqadan idiin sheegaya, hadday laan tahay dee adeerow Samaroonna suldaanu ma aha, Gabooyena suldaanu ma aha, ila intaasaynoo hadhay. Ciisena iska tegi goosayntiisii yarayda. Laakiinse sandaladda guud ee reer Sheekh Isxaaq wey ee laantan iyo waxaanaa la ordaysaan, anigu shaqo kuma lihi. Beenta anigu shaqo kuma lihi, xaqiiqaan ka hadlaya anigu. Si wanaagsan ii dhegeysta Isaaqo. Reer waliba ile waxaan Cigaal iyo wixii ka dambeeyey baa sansamaystaye. Reer waliba suldaan buu leeyahay guud. Jeermaanka suldaanka guud, suldaamaha guud ee reer walba waa suldaanka Ciidagale ee u jeermaana. Waa yahay, bal isaga haddaba aynu ku noqonno Shuwaale. Shuwaale sida loo sameeyey, cidda samaysay baan idiin sheegaya. Ninkan Harti baa dhalay oo Dhulbaantaa dhalay. Nimankan itixaamiinta ee Majeerteen la yidhaahdo oo filmada noocaasa ka hela ayaa waxay yidhahdeen, waryaadhahe, Isaaq aynu dhalay oo khanas akhasan wanaasa yaa garanaya waan hooyadii ka xishoonay. Arba arba arba, annagaa kuu garanayn waa kuma yaa Shuwaalle. Ala soo qabta, caanay kusoo shumeen, waxna waa soo siiyeen. Ilaahay naxariista jannaa ka warramay. Cabdillahi Yuusuf yaaba ka mid ahaa. Majeerteen waa kaxeeyey, dhuluu geegeeyey, Qadaafiya bay u geeyeen, ti lasoo taabtaabtay. Adigu waxba yaanan hadal idinku daalin. Ninka saasaa lagu sameeyey, Majeerteen baa samaystay Shuwaale. Waxaana loo sameeyey waana waxay dhahdeen innagaa dhalo, Daarood wey, Daayarood baa dhalayo, way akhasana wanaaso, xaggaana ka xishoon maaye, innagana inaga xishoon maaye, inagu soo daayey. Horta waxaasaa loo sameeyey. Tanaa timi guud, waa ilaa Guuleed bay soconaysaa, waa abtirsiimay gelaysaa. Markii taasi dhacday, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo maadi iyo diin diiniba yaqaanay ayaa arkay filimka lagu soo metelay. Halkan uu eegayo, reer walba ugu yeedhay, Habar Jeclay kaalay, boqor kaluu sameeyey. Baqal Cali Carab baa oo nin reer Yuusufa baha walo timo weyntaa ka nacaska ahee yidhaahdo waa idinla qaadanay ee la yidhahdo Badmadow ee Habara wale Sacad Muuse. Halkaana mid buu ku sameeyey, Arab mid buu sameeyey, Ayuub mid buu sameeyey, Habar Yunis mid buu sameeyey, Cidagale mid buu sameeyey. Horta wixii uu doonayay isna wuxuu doonayay inuu yidhaahdo, inuu qabsado, uu yidhaahdo boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq oo salaadiintaba uu madaxa ka qabsado. Ninka afqarmuunka hadda waa ninkaa aragteen damiirkiisaa siiyey. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, nin yaqaan haddaa ninkaa dhaqankiisa taqaaniin, wallaahi bilaahi tallaahi, salaamu calaykum ma tirahdeen. Dagaalkii ka socday Laascaano, wanagii halkan dee dulmiga ka sheegaynaan la war iskaga baxa, weliba Haba Jecla la talinayay. Dabadeeto markaa ina Biixi koron dhaqle iyo mujrim iyo lasku dhaco, dabadmeerka waa kii ahaa, wuu soo gala, talooyinkaan siin jiray. Maalintii dambe ayuu yihi, wareedhe, sallinta iyo oog dhexdeeda yaynu gogol dhigaynaa, inuu Dhulbahanto u tegaynaaye, nimankan Daarood ee aaladda inoogu jira lacag inooga ururi oo go' dhig. Yaa ku yeedhi buur? Waan eriyadi. Maxaan ku yeedhiya? Yabooh ee Ilaahay wax siiyey. Waa eriy, waan ka eriy. Waa yahay, aan eriyo, muu tegin. Mar baqaal nin la hadla ninkan sudaanka, nin ninkan la hadla, caynkan iyo caynkan, isagaa Dhulbahanta ogol yahay, waa caynkane, waaya wal Dhulbaanta ka guraynaa. War wax makuu sheegaa baan ku uri, niyow reerka afqarmuunka kala tago, xaafadihiina ku noqda Habar Jeclo. Waa yahay, aan ku soconno. Ninka noocaasa ayaa wuxuu caadaystay oo doonaya inuu Inqilaab ku qabsado. Waa ninka caynkaas Isaaq ayuu doonaya inuu inqilaab ku qabsado oo sandaladaa guud. Markaa Suldaan Maxamed naxariistiisana isaga iyo wuxuu ummadda Maxamed ka waraabiye, wuu derderay, yani de wuxuu isu gegeystay socon waaye. Boqor hebel, boqor hebel, boqor Raabi, boqor Faysal, boqor beer ba bo ba. Horta halkiibu ku shaaqay. Imika muxuu se bilaabay? Imika inuu iska dhigo salaadiinta oo marka meel la gelayaba ilaa aabihii mu ahayn oo awowgii mu ahayn oo awowgii ma talin jirin oo aabihii ma talin jirin oo tuug baa dhalay oo waa tuug oo inankiisu waa tuug oo wadinka arkaya inankii wasiirka ahaa intay warqadda samaysteen oo Duruxmiin weerar ku qaaday. Yacni bahaa la yidhaahdaayo, wallaahi bilaahi, islaan yaroo madhax sidata hadday dhex marto waanay kufsanayaan, madhaxdana way kala degayaan. Ilaaha hadda ilaaha macbuudkaabaa ku dhaar, waan isdhedhegerayay sida qur-aanka. Horta ninka noocaas maalin walba inuu sandalada farafareeyo oo nin lord war ahaa la yimaado, ninkan uu dhux baraar uu sheegayana aan idiin daliiliyo. Ninkani dhul buu deganaayo, wuxuu ahaa nin lord war oo masaakiinta booba oo gurub wata. Haddii lord lord la doonayo, inta lord lord ee anigu dee aan maqlay iminka Geedi Baabuu, Geedi Shambuu, ninkii toddobada casho naagta ninka markuu guursado loo geyn jiray, toddobada soo hayn jiray, bal haddaynu keena ka warramo, miyaan cajaa'ib hayn? Xagga iyaga waxaa jiray Geella Garoome, nin la yaado Geelle Garoome, Ciise Muuse, Gedi Fiqi, Habar Jeclo, Reer Yunis, Bulaala Baarjeex, Booran, ninkii la odhan jiray Xirsi Ammaan, Lafaha, Xirsi Cismaan, Reer Sugulle. Bal waxa haddaynu soo wada qaadana ka warrama, wada lord word bay ahayd. Waxaasuu ku leeyahay ayaa sandalada lahaa, miyaanay reer lacaaya ahayn? Markaa u eeg, baabi'ii ugu dambeeyey bay marayaan. Marka inta shuwaala loo soo xidhtiyo dhegedhego la yidhaahdo mikrofoonka, waxaase ka xun kuwa munaasabadaha ugu yeedhaya iyo kuwan wariyayaasha ee waraysanaya kasii xun, waayo lacag buu siinayaa dee, ile dadkiina waxay kaga dhegtay garan maayaan. War karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada ha ku ciyaarin ee waxaan ha u yeedhan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, sagaalkii eray ee uu yidhaahdo sagaal kuwa wallaahi waa been oo bilaahi waa been oo tollaahi waa been. Soo idinmaan dhaaran? 3 sannadood oo buuro ah yaanu wada hadlayn. Wixii uu Dhulbaantay iyo markuu la hadlayay dee aan dagaal ku jiray, wallaahi erayada wuxuu ku hadlaya anaa lahaa. Oo kaas hadda fur wuu ku jiraa, wuyna dhegaysanaya, wuu ku jiraa, wuyna dhegaysanayaa. Walkaas hadda firo. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay sandaladan waa sandalad Isaaq, laakiinse sandaladii hadday local noqoto oo ciidagale ku shaqaysto, waxaanu yeelayno oo aqbalayna maaha. Baashaa Isaaq baa leh, halkaa iska soo dhiga, wuu inoo dhexeeya ninkaas. Laakiinse ninkii haddii ciidagale laga dhigo, inta Garxajisba laga kaxeeyo, dee ilmaadereeya wax soconaya maaha. Iminka ugaaska Ciise markaan kuleeyahay aan ka xadno ugaaska Ciise, Ciise oo dhan buu ugaas u yahay, wadi kaa mari kari la. Innagana sandaladii aynu wada lahayn ayaa qaarra local ka dhigaya, qaarra farafaraynaya. Labaduba waa dembiilayaal wey. Somalilandna uma aha suldaan, reer Shixisixaaq reerka la yidhaahdo ayuu u yahay suldaan guud. Ha lagu seexdo. Haddii waxse laga bedelo oo waxaa taytalku siduu yahay la bedelo, waxaa ogaataan dee in lagu kala dhaqaaqayo. Ogaada, laan iyo wax la yidhaahdaa sandaladani laan waa ka horreysa. Ogaada, ma aha wax imika aad samaynaysaan oo aad bacrimanaysaan maaha. Yaan lagu ciyaarin sandaladda oo ninkaa tuugga ee shuwaalada xidhan leh xabadafka ha loo geliyo, waayo wax lagu ciyaaro maaha. Ma aha dubnad la ciyaaraya maaha.
Lagu qosqoslayo ha la joojiyo, waayo Habar Jecla ninkan ma qaban karto dee, Habar Jeclo ninkan ma qabanayso. Ee waxaan leeyahay nimankan Ciidagalow ee ama Garxaajisow, ninkan eeg. Marka waxna eeg, marka Ciise wuxuu ku leeyahay soo dhaadhici ninkaa. Xeerkeennii iyo dhaqan haddaynu ahaan lahayn, imka ninkaa waa la katiinadayn lahaa, calooshaa weyn baa inta dhulka loo dhigo laisu jebin lahaayo fud loo xidhi lahaa. Ma jirto, waayo dhaqankii baa la baabiyey, dhaqan male, waa la dhinac isalaqsalaya, waa kan suldaanka lagu sameeyo. Laakiinse waxa ayaan darra ah, reerkii la odhan jiray Samaroon bay gacanta si wanaagsan ugu dhigeen, gacantay wallaahi ku dhigeen. Ilaah bay sileeyi iyo rag u kici doono. Bal aan eegno waxay ku beexaantaynu sugayna inay ka dhiidhiyeen, bal inay ka dhiidhiyeen baynu sugi. Waayahay, taasina waa taa. Ninka Sandheero layaa ugu nacsaysan saaqay arrimaha gudaha wuxuu yidhi ee la toddobadaa nin ee la qabtay ee Jabuuti lagu qabtay ee la shaqaynaya isaga ee Isaaq ile Ciise Isaaq iyo ma kala saarayo, kana Habar Awalayo kana iyo wuxuuba Habar Awal weeyaan bay dhahay. Laakiinse dee Habar Awal waa Isaaq weyn. Suldaankoodii baa le Ciise waa cadow, inay ku dhex noolaadaanna way doonayeen. Isqabadsiiya idinku inaan ku dhex noolaado nimaan doonayo oo aan ku dhex noolahay oo ku dhex shaqaysanayo, cadowna ku sheegayo, dadkiisi ku baabi'inayo ee Lughaya, dee waa mid iga weyn aniga, waa mid iga weyn. Layma dhigin aniga taa, layma dhigin ya Cabdilqaadir. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxaan idiin saarayaa maamulka Mudhux, nin yaroo la odhan jiray Dhamme Sadiiq Abtimgaransa Cabdirasaaqow, kii kan yara imka hamaa loo dhiibay. Bal markii Koran Dhaqle haystay,
Waterbox is ready to pair.
markii Koran Dhaqle haystay wuxuu ku hadlayey iyo maanta shidaalku halkuu marayo un baan isqabadsiinaya.
Connected.
Koran Dhaqle miyaad ka ambanaysaan? Ninkii Koran Dhaqle la odhan jiray markuu meesha haystay, inankaa yare Ciise Muuse ee Dhamme Sidiiq la yidhaahdo wuxuu ku hadlayay iyo maanta siduu dadka u gelayay. Ahay xasuus.
Maanta Berbere iyo Awbarre, Awbarraa shidaal jaban. Berbere oo badle, Etoobiya laan loo kidhaa, Awbarraa ka shidaal jaban maanta Berbera. Kaalin kasta maanta waa 12,000 litarka shidaal. Oo adhidiinuna socon maayo, kuwa iyagana baarkin dhigi mayno, shidaalkiina la isugu iman. Haddii aanay golaha wasiirada iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ogeyn shidaalka qaaliyoobay oo iyagu cashuurteenna ay inaga qaadaan, ay iyagu jeegag ay ku qoranayaan shidaala oonu lacagba ku joogin oo loo buuxinayo mar walba, annagaa dareemayna, shacabkaa dareemaya. 12,000 weeye litarkii, lama socon karo. Caaw maanta shacabka ninka mar yimaadaa kuma noqon karaayo suuqa hoose, ma gaari karaayo, laba jeer reer kuma adeegan karaya, baskii baa laamida taagan. Wax kasta oo noloshii ku xidhnaydba wuu kiciyey shidaalku. Xaaladda shidaalka haddii aan la faragelin, wasaaradda shaqada kule ee ganacsiguna aanay si dhaba u faragelin, xaalad baa la gelaya.
Haye, imisu maraya imika? Bal su-aal u celi maydkano, sababtu ku go'ay raadi, isqabadsiiya. Waa kaas isagaa haamaha shidaalka imikana haysta. Haddaba dad yahow, idinkaa waxaan dalbaday inaasaan u baabaadaan. Waxaasu ku hadlay miye maanta? Awehee yaa Ciise Muuse yaa Fariidiya inaan daayaad mood. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay Soomaaliya inan yaroo malaa waa Habar Yoonisi maalin dhawato Abdi Cabdirasaaqo oo Arab caayayey, Arab buu caayay. Ninka la yidhaahdo Abwaan Jaheeye ayaa hadlay dhulkii, uu yidhi madaxweynuhu wax caynkan iyo caynkan. Inan yar baa soo fuulay aaladaha oo Arab buu ku farxashay. Markuu Arab ku farxashay, Arabna waayo waa heegada cusub ka yari, waa heegada cusub kii yaraa. Haddana isagoo cabaadayu soo galay.
Haddaan dheragu dhinto Arab bay dilay. Waa message bay soo direen, waxay yidhaahdeen waanu ku dilaynaa, sidanaanu kuu gelaynaa, waa caynkan. Haddaan iminkaba waa caynkan. Haddana wuu soo gala. Bal hadda ilmaade rayeelo caynta baxaysaan idiin tilmaamayaa. Wuu soo galay kii yaraa, haddana wuxuu leeyahay aabbahay bay dhaleen, aabbahay aan jecelahay bay la soo hadlay, Arab baa dhalay, wuxuu igu yidhi, wuu igu xanaaqay, anigu dee saa uma jeedine, nin bay iga cadhaysiiyey. Bal adeega, weli muu jawaabin, waxaanu sameeyey kama jawaabin. Nin bay iga cadhaysiiyey oo caynkana, imikana waddadii Balligubadlaa laydiin dhisayaa. Bal qoodhiin iyo xeradiin miyuu sii gelayaa? Eeg, anigu dadkan in Diiriya Habaar baabiyey baan idiin sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waddadii Balligubadlana waa laydin dhisay, dowladdii waxqabad iyo waqrasho. War maxaa Arab kuu geeyey in la jeeya hadle oo su'aal. Bal ilmaadeerayaa, Arab buu caayay. Nin baa hadlay abwaana oo ka eed sheeganaya ninkan Mudux oo dhulkii ka qaaday oo yidhi waa laygu daba jiraayo, helicopter bay eryanaysay, underground ka qoraya, iga aguura. Waad arkayseen inankii yaraa wuxuu doono Arab kula hadlay, quruun dhan oo Ilaahay abuurtay oo Sheekh Dirir leh oo shiikhu leh oo shiikhyaal leh oo karaamo leh oo sharaf leh ayuu caayay. Bal waa yahay, nin shaksina wuu difaacaya layaa Mudux, Mudux oo ummaddaasi dooratay oo Arab doortay na wuu difaacaya, quruun dhanna wuu caayaya. Ka warrama, weli wuu isla saxsanaya. Bal waxaan markaa idiin saaraya inankii yaraa sii galay weli inuu yidhaahdo awowayaal iga raalli ahaada, inan yar baan ahay, caqligaygu uma fulla, Diiriya Habaar baan ina laayay, intaasoo dhacday baan cunay, maan is ogeyn caynkan. Weliba isagiiba isla sii saxsanoo siduu dowlad uga wakiil yahay oo waddooyin isagu u dhisay ayuu weli reerkii ula hadlaya, weli buu sii caaya, weli reerkii buu sii caaya. Marka waxaan leeyahay Arabow, si wanaagsan kaa yar uga shaqaysta. Anigu wallaahi run baan idiin sheegaya, waa inuu caqligu ku soo degaa. Weli caqli ma haya ka yar. Bal ilmaad reyeelana dhegaysto wuxuu ku hadlayo. Eeg, wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin, haddaanay makhraati lahayn inaga hadhan. Weli reerkii buu sii aflagaadaynayaa. Dhegaysta ilmaadeerayaalo, dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Halkan waxaan usoo fadhiistay waxa weeye aabbahay oo ah ruuxa isagu jannada ii haya, oo ah nin aad u dheer, isaaqoo dhami jecel yahay. Aabbahay waxaa dhalay beeshii markii dhoweyd aan ku yar xaabiyey ee Arab.
Weli eeg, weli
ayaa waxa weeye
Bal horta ilmaada dhegeysta, weli siduu xitaa u hadlayo, weli wuu ciyaala suuqaynaya, weli bad buu ku jiraa, kama bixi karo. Wixii Arab kuu keenay ha kaa saareen. Haddaba annagu ma naqaan dulmi. Dulmi baad quruun dhab baad cayday inay ku hanti garaystaan. Hantin hantin, dhegaysta inankaa yar.
Aabbahay isagoo cadhaysan ayuu la soo hadlay. Markaa tolka Arab wuxuu ka raaligelinayaa, waxaan leeyahay xaal qaata. Waxaan leeyahay anigu dee ninkaasaa iga cadhaysiiyey, ninkaa ayaa iga cadhaysiiyey oo reerkaa dhani jiirsiiyey. Dhowr yaryar oo hadlayana waan arkay runtii. Marka waxa weeye dee hanjabaadaantii tolkay waxa weeye ma nabci, cuqdadii ma hayso. Waxa weeye waddadii Balligubadlaa loo sameeyey wax badan bay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay taraysaa. Arab dadka waan iska xignay. Dee markaa ilmaadeerayaal raalli ahaada. Aabbahayna waxaan leeyahay aabbo, hadalkaagii amarkaagii waan qaatay aabbo, cid kale umaan joojiyey, laakiin aabbahay waan maqlayaa, waa aabbahay.
Maya, ha joojina, wado.
aad baan idin salaamaya.
Wado, wado, may wado, wado. Eeg haddaba ilmaadeerayaal oo dhegaysta gefka intaa leeg. Intuu soo fadhiistay, wallaahi wax allaale wuxuu ula hadhay Arab inankaa yar. Waayo qofku wuxuu ku leeyahay nin ba iga cadhaysiiyey. Maxaad ninka ula hadli weydi? Nin baa hadlay soo maaha? Maxaad abwaanjaheeye ula hadli weyday ee intuu ku boodsiiyey Arab? Maxaa degtaa? Maxaa tihiin? Gungun dhashay baa tihiin, gumeed baa tihiin. Maxaa kaa keenay? Xanuun baa kaa keenay. Xanuunkii kaa keenay ha kaa saaro. Aabbahay bay la soo hadlay iyo wallaahi ma shaqaynayso.
Waad nasabad cayday reerkan ee caadi isu qaawiya. Waxaad tidhahdaa Diiriya Habaar bay baabi'iyey, intaasaa kugu filan. Laakiinse waxaanaad waddo, wallahi wax la aqbalayo oo la yeelayo, bal gubadlaa loo sameeyey, dowladdu wax badan bay u qabatay. Bal wuxuu kula hadlaya reerkii eeg weliba. Ya cajaayib, cajaayib, miyaan cajaayib ahayn? Anigu waxaan la yaabaa Soomaaliya. Eeg iminka mudux baan eryanaya dee, Garxajis waa tolkay, Habar Yoonis walaalaanuna oo iyadaan ugu jecelaya adduunyada, waayo Habar Yoonis kaasoo midhan bay soo daynaysaa. Waa waxaanu Habar Awal isku eednay, ogaada. Markan koran iska laalaadiyey ee aan dalbaa ku dhegay ee uu dhaqaaqi kari waayey, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, aa kuwii bilanigiska igu soo galay. Waariya daanna sharafadayda iyo madaraqaygii baan qaatay, ma garanaysa? Balse Habar Yoonis waxay iska soo horraysiisay ee magaceedii iyo maahumkeedii sunuudiisa yar siiyo keeru xataa meelaha hadlinba ya ila baduu gelayaa, baduu gelaya, xaalal baa laydinka guraya, waa laydinsoo golofsanaya, waa laydinsoo dhaadhicinaya. Waa halkii Ciise aabbahay bay la soo hadlay, wuxuu yidhi mayaanu kula soo hadlin bade. Sidaa ay u qaybsadeen magtooda yaa ka sala. Midda kale, Arab lalama ciyaaro. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, haddaad la ciyaarto adaa eedaan, haddaad gasho adaa sheegi ya. Waayo waa reerka qura ee aan aalad isdaba cararin, ya ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay, waxa kale oo niman yow dhacay waxani dee anigu yaabay, malaa qiyaamihii baa soo joodee. Gabadh baa malaa barawaanida iyo waxaana malaa tahriibtay, Yurub iyo meelay gashay baan u malaynayaa. Shan hablood bay dhashay, aabbahood bay kaga tagtay, wuu biyogeliyey shantiiba. Intuu markuu wax siinayo biyo kariim buu sharaabka ugu daraa. Waa la hayaa, Xamar baa lagu hayaa oo la xidha. Dee markiisii hore aanu dhalin baan isil anigu. Markiisii hore ninna ibtiisa uma hunguroodeen baan u malanaya. Ilmi aakhiru samaan inay tahay baanan kala garanay. Shan hablood oo hooyadood ka taariibtay oo lacag saa ugu soo diraysay, shantiiba biyo gelin. Ta ugu yar waa 13 jir, 17 jirkaana ugu weyn. Sanad sanad iyo waxaase kala weyn. Sakariya Maxamed wahayahay taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Bal haddaba Soomaaliyey, cajaa'ibkan aynu hayno, ninkii masaajidka wax la galay in adeer sida loo galay, waan ku diirsaday buu yidhi, waan ku diirsaday, waan hee.